Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka noo like gareey, noo share gareey, waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabteeda joogta waa mahadsantihiin. Maanta mowduuca aan ka hadli doono waxay tahay cunooyinka u wanaagsan hooyada uurka leh iyo waxyaabaha dhibaayo inay hooyada iska ilaaliso. Walac ma ku xanuunsataa? Mar walba sariirta ku fuula ma tahay? Mar walba insha Allah cunno ma qaadi weysaa? Nafaqadaada jirka ma yar tahay? Mar walbo dadka mataga ma tahay? Insha Allah muuqaalka adiga iskala soo dhawow. Bilaha markay weynaadaan, wareer fara badan, dhiig la-aan, wadna garaac, barar, intaba misku aragtaa? Insha Allah cunadaada sax muhiima ku yahay videoga. Insha Allah inaa ka heli doontaan rajeynaya, hablihii quruxda badan. Asxaabta cusub insha Allah soo dhawaada. Hooyada markay uurka leedahay maxay u baahan tahay jirkeeda oo nafaqo ah? Dhammaan fitamiiniska iyo macaadinta u baahan tahay iyo borotiinka mar walba muhiim waaye, khaasatan 3da bil ugu horeyso. Hooyooyinkeena way ku rafaadaan, cunno ma qaataan, daal fara badan waxay dareemaan, aan ku dhaha xanuun fara badan oo qaar ka mid ah la seexiyo hosbitaalada. Marka insha Allah sidaa uga hortagtid insha Allah inaa isbitaal seexatid ama walaca uga guuleysatid. Walaca ma ku dhiban tahay? Mar walba dad ku wareera ma tahay? Cunno aa cunto ma garan weysay? Insha Allah muuqaalkan adigaa iskale. Maxaa kaa caawinayo subaxda hore markaa soo kaca sida lalabada iyo mataga oo kaaga yaraado? Isticmaal liin macaanta, vitaminsna waa ka helaysaa, lalabadana way kaa yareynaysaa. Mar walbo matagaada yaraada ama vomitingka, waxaa noqonaysaa qof wax qaadan karo. Mar walbana waxaa loo baahan yahay wax yar kadib inaa cunno cuntid insha Allah, ku noqnoqotid cunada, hal mar ma qaadan kartid, khaasatan 3 bilood ugu horeysa markaa tahay. Insha Allah cunada inaa ku noqotid oo khudaarta cagaaran oo dhan aa isticmaashid insha Allah, hilibka gaduudan sidoo kale, laakiin saa-id lagaaga bisleeyo, ukuntoo kale si fiican inaa iskaga bisleysid. Mar walbana khudaarta cagaaran si fiican aa iskaga nadiifisid. Hableyga quruxda badan, muhiim noo yahay cunno isku dheelitiran inaa qaadataan, khaasatan markay hooyada uur leedahay bilaha ugu horeysa. Haddii aa isnafaqaysid bilaha dhexe iyo bilaha dambo, waxaa noqonaysaa hooyo jirkeeda diyaarsan, hooyo awood leh, cunugeeda caafimaad qabo, si caafimaadna insha Allah hooyo caafimaad qabto, caruur caafimaad qabto ku hesho. Mar walba hooyada markay nafaqadeeda yartahay oo dhiigeeda uu yaryahay, cunug muxuu noqonayaa? Cunugan wuxuu noqonayaa cunug asigana anemiyaad ee miisaanka loogu talagala aan ku dhalanay, xanuuno fara badan ku dhacaan, khaasatan folic acidka. Hooyooyinka ku yaryahay xanuunadaas insha Allah, folic acidka markuu kugu yaryahay, ilmaha xanuuno fara badan ay ka qaadan. Hablaheyga quruxda badan, sida lafta xangulaha sida la rabo inay u dhismi weyso, cunugaada maskaxdiisa saxan inay u diyaarsami weyso, cunugaada inuu noqdo cunug oo majuur ah ama cunug aan dhammaystirnayn inuu noqdo. Mar walba insha Allah muhiima ku tahay nafaqadaada jirka inaa ogtahay, khaasatan markay hooyada uurka ee qaada 3 bilood ka horeysa la rabaa nafaqada jirkeeda inay ogtahay, check up isku soo sameyso. Mar walbana insha Allah dalaga isticmaashaan, loosaska aa isticmaashaan, khaasatan caanaha. Hooyada markay xaamilo tahay maalinta waxaa loo baahan yahay koob ilaa 2 koob oo caana inay cabto. Weliba waxaa si fiican caanaha geela inay isticmaasho. Haddii caana ay cabi karin, yogurtka saa-id inay u isticmaasho insha Allah. Mar walbana subaxdii quraac caafimaad ay ku bilaabato, sida mushaalida qamadiga eh ama mushaali isku dardar eh inay caano ku darsato. Jiisaskoo kale muhiima u yahay. Waxyaabaha iska ilaalinaysa waxaa kamid ah sokorta fara badan, saliidda fara badan inay iska ilaaliso. Waxaa kaloo fruitka dhammaan way isticmaali kartaa markii laga reebo inta fruit aan insha Allah nii sheegi doono, sida caananaaska. Insha Allah ina hooyada looma ogolo, khaasatan bilaha hore inay hooyada caananaas isticmaalin. Waxaa kaloo loo ogoleen babaayga markuu cagaaran yahay, hooyada iyadan looma ogolo insha Allah inay isticmaasho. Waxaa kaloo loo ogoleen malaayga oo mercuryga uu ku badan yahay, laakiin malaayga salmonka maasha Allah wuu u fiican yahay, nafaqo fara badan, brotiinka u baahan yahay cunuga iyo hooyada uurjiifta intaba uu ka helaysaa. Mar walba muhiim ay ku tahay insha Allah inaa isticmaashid hooyo cunno isku dheeli tiran insha Allah. Collagenka muhiim waaye. Videogan sababtaa usoo hormariyey collagenka uga soo hormariyey waxay tahay abaayooyin fara badan waxay dhaheen: "Abaayo, hooyo uurle ayaan ahay, daal fara badanaa dareemaya iyo caajis, ma isticmaali karaa collagen?" Haa abaayo, muhiim weliba nin yahay cunugaada inuu lafihiisa dhismo, structurekiisa cunug maasha Allah inuu ku noqdo, caafimaadkiisa 100% wuu ka qayb qaataa insha Allah collagenka. Collagenka intee laga helaa? Dhammaan xoolaha lafahooda laga helaa. Waxaa usii fiican haddii aa helaysid geela, laakiin badanaa geela macquul maaha, lafihiisa aad uu weyn yahay. Lo-doo kale, arigana xoogaa qofka inay ku cuslaato, ama waxaa ka samaysan kartaa madaxa iyo majaha ariga waa ka samaysan kartaa. Mar walba waxaa loo aaday lafa xoolaada loo baahan yahay, laakiin badanaa waxaa fudud oo qof walba uu heli karaa lo-da insha Allah, oo digsi markaas aa ku karisidna aa heli kartaa. Laakiin geela.
Lafihiisa saaid ay u weyn yihiin, markaas macquul inay ku noqon weysaa laga yaabaa. Laakiin mar walba hadaa helaysid, soo yaryareyso insha Allah, karso. Inta saacado dabka lagu haynaya intan insha Allah video kale aniga soo sameynaya. Marka muhiim oo noo yahay, habliga quruxda badan, inaa cuno isku dheelitiran aa isticmaala, khaasatan markaa walac tahay insha Allah. Is ogaa baan ku dhahay, 3da bilood ugu horeysa hooyada cuna tartiib tartiib inay u qaadato, maadaama lalabada saaid ay tahay, mataga saaid uu yahay. Muhiimana ku tahay markii uur aa yeelatid inaad dhakhtar leedahay oo dhakhtarkaada aa ku xiran tahay, bil walbo check up inaad soo martid. Mar walba insha Allah sokortaada iyo dhiigaada intaba inaad la socotid muhiimay kuu tahay, hablahayga quruxda badan. Khaasatan hooyooyin waxaa jira xanuuno fara badan qabaan ama ilmahooda xanuuno ku dhalaan. Mar walba insha Allah muhiimay kuu tahay inaad dhakhtar ku xiran tahay maalinta uurka yeelatid ilaa aa ka dhalaysid, adiga iyo cunugaada, si caafimaadkoodina loo ogaado. Mar walbo xanuun oo markuu soo bilaabanaya la ogaadana, waxaa ka qayb qaadataa inuu markii dambe oo xanuunkaas laga hortago. Mar walba insha Allah muhiim noo yahay, hablahayga quruxda, waana mahadsantihiin. Muuqaalkan insha Allah inaa ka heli doontaan rajeynaya. Mar walba hooyada maxay u baahan tahay? Cuno isku dheeli tiran inay isticmaasho, dhammaan qudaarta cagaaran, borotiinka, fatka caafimaadka sida afakaadhadoo kale hooyada inay isticmaasho, yogurtka sidoo kale, caanaha calcium ee hooyada ka helaysaa muhiim u yahay koriimada ciyaalkana wuu ka qayb qaataa. Mar walba insha Allah cunug caafimaad qabo oo miisaankii loogu talagalo ku dhashay haddii aad jeceshahay, jirkaaga ka ilaali inaa anemiyaad noqotid. Hooyada markay anemia ay noqoto, ogaa cunugan iyo asna wuxuu noqonayaa anemia, xanuuno fara badan oo ku dhalanaya. Mar walbana kuma wanaagsano. Fitamiinka folic acidkana muhiim noo yahay haddaan nahay dumar. Haddii uur aad leedahay, haddii aan lahayn, mar walba insha Allah folic acidka isticmaal, muhiim oo ku yahay cunugaada lafihiisa xangulaha inay ku dhismaan oo si caafimaad oo dhabarka ka duleeshanin. Haddii aad jeceshahay, folic acid isticmaal, khaasatan lalabadan wuu kaa yareynaya. Mar walbana saa-id dadka uma taga haddaa tahay, quudintaada badi. Sidaa markaa ma tagtid, fluid fara badanaa kaa baxay, siduu jirkaada nafaqo ugu soo noqdo. Mar walba liin macaanta cabitaan ka dhigo, caadi u cun insha Allah. Dhammaan qudaarta heli kartid, mooskoo kale muhiim ku yahay, waxyaabaha lalabada yareeyana waaye, hablihii quruxda badan. Mar walba insha Allah maalintii waxaa la rabaa inaa isticmaashid 2 liitar oo biyo maalintees macquul ay ku tahay, oo markaas guriga caruur fara badan ay joogin, inaa maalintii laba mar insha Allah aa nasatid, waqti fara badan jirkaaga uu nasto. Jimicsi oo simple ah inaa sameysid muhiim ku yahay. Haddii aad sameyn karin, inaa subaxdii sariirta aa ka kacdid, aad islaalaabeen walaca ahay, bustaha leegu soo daboolo inaad dhihin, oo hooshi markaas macquul aa qaban kartid oo kale inaa isfahmaysid, waxaa qaban kartid aa qabatid insha Allah. Banaanada aa u baxdaan, hawo fresh aa soo qaadataan. Markaa imaatidna wax yaroo cuno inaa qaadatid intaa afka xiran lahayd waxaa ku wanaagsan. Wixii aa cuni kartid cun, haddaa ma tagtid insha Allah wax yar joog, kadib haddana cuno kala cun. Mar walba ku celcelintaada insha Allah inay kuu badan tahay. Bisha saddexaad haddii aa dhaaftidna, waxaa loo baahan yahay cuntada intaa cunaysa in ka badan insha Allah inaa cuntid, ugu yaraan maalintii shan mar inaa cuno cuntid. Dadka oo kale oo caadiga ah saddex mar oo kale wax cunaan, soo maaha? Adiga waxaa la rabaa shan mar oo cunta inaa cuntid oo ku noqnoqotid. Hal mar cunada ma qaadan kartid, laakiin mar walba insha Allah xoogaa yaroo cuno isku aad oo isku dheeli tiran oo maasha Allah inaa cuntid. Marka insha Allah muhiimay ku tahay haddii hooyo uur leh aad tahay, khaasatan hooyo walac ah, hooyo uurka ku cusub haddii aad tahay, insha Allah muhiimay ku tahay. Ama hooyooyinka mar walba anemiyaad ka noqdaan, waa ku muhiim insha Allah. Maraq collagenka oo lafaha sameyso, qudaarta cagaaran isticmaal, waxyaabaha borotiinka, hilibka cad iyo hilibka guduud labadaba isticmaal, ukunta sidoo kale. Laakiin mar walbo hilibka si fiican, hablihi quruxda badan, iskaga bisleeya. Ukunta sidoo kale insha Allah. Haddii aadan bisleynin, xanuuno fara badan ka qaadi kartiin adiga iyo uurjiifka. Waxaa dhici karto abortion inuu ku imaado, ilmaha ay kaasoo dhacaan. Mar walba hilibka la iska bisleeyo, habliga quruxda badan, iyo ukunta. Waxaadan cuni karin babaayaha iyo cananaaska, fruitka insha Allah, iyo malaayga mercuryga ku badan tahay ma isticmaal. Malaayga salmonka ugu fiican insha Allah inaa isticmaashaan, muhiim uu yahay insha Allah inaa isticmaashaan. Afakaadhada sidoo kale. Mar walba cuno isku dheelitira, cunada cunaysid saxan qurux badan mar walba diyaarso, cunada ku noqnoqo. Adigii walac insha Allah isma arki doontiin. Hooyooyinka fitamiiniskooda jirkooda maasha Allah uu yahay, walac ma arkaan, xamliga culeyskiisa iyo daalkiisa ma dareemaan, iyo murqo xanuun iyo hurdo xume. Xilliga foosha markii la gaarana waxay noqonaysaa hooyo awood fara badan leh oo xanuunkaas jirkeeda oo imaanayo oo ilmahaas inay soo baxaan, contractionkaas imaanayo, hooyo awood u leh oo xanuunkaas inay iska celiso. Mar walba insha Allah muhiim ku yahay insha Allah inaad jirkaada u diyaarisid Haddii aa markaas uur isku diyaarinaysa iyo haddaa uur aa leedahay, mar walba jirkaaga hormoonkaada wuu isbedelayaa, moodkaada wuu isbedelayaa. Mar walba waxaa loo baahan yahay cuno nafaqa leh inaa isticmaashiin. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka iyo like garee iyo share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.